24kii saac ee ugu dambeysay waxaa magaalada Beledweyne ku soo badanayay dhaca ay isku geysanayaan dhalinyarada ku xamaalata mooto bajaajta. Ilaa dhowr mooto bajaaj ayaa lagu kala dhacay xaafadaha Buundaweyn iyo Holwadaag, kuwaa oo qaarkood ay ka dhasheen dhaawac iyo burbur soo gaaray qaar ka mid ah mootooyinka la kala dhacayay. Qaar ka mid ah darawallada kaxaysa mooto bajaajta ee ku sugan Beledweyne ayaa cabasho ballaaran waxa ay ka muujiyeen dhaca ay isugu geysanayaan dhalinyarada kaxaysa mooto bajaajta.
Magacayga haddaan ku sheegay marka hore, Cabdinaasir.
Waayo Cabdinaasir, arrintan mootooyinka la kala dhaca bal maxaa u sababay kula tahay?
Wallaahi saaxiibow, horta dadka dad ehel waaye, qaraabo waaye, walaalo waaye, ma fahanti? Waxyaabahan hadday nagu soo kordhnay saaxiibow, maalmaha u dambeeyey ayay waxaa nagu bilaawdeen. Awal caadi aa iskaga shaqaysan jirnay, hadda laakiin saa iskaga shaqaysanaysa waxaa maqli mootaa la dhacay ee mootada lasoo ord ee adoo xaafadda kusii ordaya arkay. Wallaahi bilaahi niyow, waa un ciyaalka xaafadda le waa maayne, dad gaar oo hadda loo takanaynayo ama la dhihi karo dadkaas iyo dadkaas waa ma jiraan, laakiin ciyaalka xaafadda le ciyaal le waa. Waxaana jeclaan lahayn waxaas inaa nagala xaliyo. Wallaahi bilaahi niyow, waa saameyn aad, laakiin dadka aan waxgaradka waxaa ugu baaqi lahayn inay barnaamijkan faraha soo geliyaan ee naga xaliyaan waxaas.
Bismillah, magacayga Axmed Cumar Maxamed aa la yidhahaa. Waa asalaamu calaykum aan leeyahay bahda Hiiraan Weyn. Maalmahan iyo xasarad aad iyo aad u weyn ka taagan maxaa yeelay oo bajaadleyda bajaad ku saabsan, saas ayaan leeyahay. Waxa weeyaan bajaadleyda waxaan dhihi lahay halaga waantooba. Maalmahan aad iyo aad xasarad u kacsan tahay, waxay la kacsan tahay bajaada la kala dhaca, dhibaatada ma taqaannaa bulshada labada dhinacba uma fiicno. Waxaan dhihi lahay waxa weeyaan taas laga waantoobaan dhihi lahaa. Boqolkiiba ganacsiga saameyn ku yeelanaysaa, isdhexgalka bulshada saameyn ku yeelanaysaa, wax walbay saameyn ku yeelanaysaa. Maxaa yeelay dadkii haddii kala xirnaadaan ganacsigiina wuu xiran yahay, soo maha? Sidoo marka waxa dad waxa jiro ma taqaannaa ku nool alyoom la diriraa jiro, dad ma taqaannaa ku noolaa jiro, intii ma taqaannaa waxa weeyaan kula soo shaqaystaan habeenkii dab ku shubtaa jiro. Soo waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa aad iyo aad saameyn weyn ku yeelanaysaa dadka. Waxaan aniga aan baaq ugu dirayaa dhalinyarta inay arrimaha hadda taagan wax walbaba wax ka wanaagsan ma taqaannaa ay sheegeen gacmo wada jiray wax ku goonaa la yiri, dadka masaakiinta loo turo. Maxaa yeelay qof ma taqaannaa maanta haddii la dhaco dad waxaa jiro dad aad iyo aad 100% wax weyna kuraay ku yeelanayso saameyn. So waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa aniga dadkan inay ma taqaannaa waxa weyn ku rahay wanaagga iyo walaaltinimada iyo wax walbaba ilaaliyaan, saasaan dhihi lahaa aniga.
Saameyn weyna nagu yeeshteen iyo waa magaalada dhanaa kala xirantay. Waxaan oo wax oo cayaal oo iska qaab darna iska wado. Marka waxaan ka jeclaanaynaa inay waxaan iska waantoobaan, iskaga leexdaan, ummadda masaakiintana ay qaribaan. Marka dhibaato weynay dadka ku haysaa. Waxaa maanta caqabad ku taala xalay ilaa caawa, xalay ilaa andhehe, xalay ilaa saakay, caqabad weyn ay ku haysaa dadka oo Beledweyne degan. Si fiican haa, saakay ma shaqaysanin ilaa hadda, waa sabtii ay magaalo u kala xiran tahay. Marka inay waxaan laga waantoobaan ka jeclaan lahay aniga ra'yigayga anka.
Ugu dambeyn maxaa baaqo dhalinyaradaas u diraysaa?
Waxaan dhaha lahay inay waxaas ay iskaga tagaan, is walaalsadaan, ay wixii dhibka wada inay iskaga qabtaan, ay iskala hadlaan aan ka jeclaan lahaa.
Saameyn weyn nagu yeelatay, yacni in waddooyinka ay kala go'aan oo la isqabsado ayaa nagu yeelatay.
Waayo bal ka waran, bal maxaa la gudboon dhalinyaradaas, maxaa fariin u diraysaa maadaama mootada?
Wallaahi dhallinyaradaas maadaama aan mootaalo aan nahay oo hal oo bulshada aan u shaqeyno, waxaan leeyahay in isqabsigaas iyo dhibaatadaas badan in laga waatoobo, aansan dad bulshada u shaqeeya aan nahay oo aansan hal qolo aanan ku leexan, saasaan ugu waanin lahaa.
Wallaahi Hiiraan Weyn aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anu waxaan ahay nin mootaale ah, weliba in badan mootaale ah. Marka maalmahan waxaa soo kordhay in dhallinyaro yaryar oon ma taqaannaa aan yacni ma taqaannaa wadciga jira iyo waxa ma taqaannaa jira aan la soconay inay inta ma taqaannaa wax yaroo daraagaysa wax intay isticmaalaan ay ma taqaannaa si ma taqaannaa micno darraa ay mootooyin u kala dhacaan, kabacdina sheekadii sii baahdo ama ma taqaannaa ay gadaal ay la gasho, ma taqaannaa sheekadii la sii qabyaaladeeyo ama wax lagu sameeyo. Marka waxaan ku tali lahay dadka akhyaarta ah oo magaalada jooga in ay yacni ma taqaannaa dhallinyaradaas ay ma taqaannaa la taliyaan oo waxyaabaha ma taqaannaa dhallinyaradaas ay sameeyaan aan laga soo qaadin wax weyn oo wixii laga qaban karana laga qabto. Intaasaan ku tali lahay.
Waayahay, bal mootaalaa tahay, arrintan saameyn kugu yeelatay kala xiranka?
Saameyn waa igu yeelatay, waayo saaka aniga xaafadda waxaan ka imaadaa dhinacaas, waxaan deganaa xaafadda Kooshin aan deganaa, xaafado badan aan saaka u shaqo tegin, Buunda Weyn uma shaqo tegin, waxaan kaloona u shaqo tegin meesha la yidhaahdo Buunda Laqlaqato uma shaqo tegin. Dadka xagga jirana sidoo kale ayagana dhinaca uma soo shaqo tegin. Dhibaatadaas waa nagu yeelatay saameyntaas.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa fariin u diraysaa marka?
Fariintaan dira waxa waaye in dhallinyarada arrimahaas ku mashquulsano ay ka waantoobaan, ciddii wax samaysana meel looga soo wada jeesto tallaabo laga qaado.
Dhinaca kale, taliska ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa Hiiraan Weyn la xiriirtay si aan arrintan wax ugu weydiino ayaa inoo sheegay in lagu guuleystay in dhammaan mootooyinkii la kala dhacay in dadkii lahaa maanta dib loogu celiyey. Taliska waxa uu intaasi ku daray in qofkii wax laga dhaco uu u soo gudbiyo saldhigga booliiska Beledweyne si ay ugu jawaabaan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Hiiraan Weyn, Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.